صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التلاعن في المسجد. Licaantankii la licaantamayee labadii dee waxa weeyaan ninku markuu haweenadiisa sina ku qadfo, bal ay licaankii ay dee waxaweyaan licaantamayeen oo masjid dhexdii kaba dhacaya ama masjidka dhexdiisa lagu talaacunayo o lagu licaantamayo, taas buu baabkeedii yahay. Koley talaacunna waa talaacana masdarkeed, licaanna waa laacana masdarkeed, waana isla miduun oo labaduba labada dhinac wax dee weeye oo waxa weeyaan laba jaanib ka wada imanaya. Ee maqsuudka weyne hore waynu soo aragnay, tafsiirna axaadiid kala duwan baan ku soo aragnay, bal meelo ka horeeyay oo allicaan filmasjid iyadoo intan uu kaba kooban yahay abwaabtii masaajidee salaad baan kuba soo aragnay. Laakiin imika halkan iyadoo xadiidku kaa hore yahay, bal halkuu ka dhacaya? Masjid miyuu ka dhacaya? Dee waxaana noqotay licaankii rasuulka ilaahay waqtigiisii dhacay masjid dhexdiibu kaba dhacay. Ma aha xad la oogayo oo la yidhaha masaajidii ha laga ilaaliyo. Waxa weeyaan waa wixii xadduba ay ku dhacaysayoo bal markaa talaacunkii filmasjid ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Yaxya qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii bnu Shihaabin can ilmulaacanati wa can isunnati fiiha. Waa xadiid aynu kolley soo maray ee Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi, ayaa dee yidhi Ibnu Shihaab baa ii warramay. Wuxuu uga warramayaana waa can ilmulaacanati. Caynta haddaan fadxinno iyo haddaan kasrinno labada wejba way ku dabdiyeen. Mulaacana waa tii lala licaantamayey, mulaacinana waa tii licaantamaysay. Midna waa ismu faacil, midna ismu mafcuulun buu noqonaya, macnuhuna mid unbuu tegayaa. Waa haweenaydaas markuu ka warramayey licaanku iyadiyo ninkeeda dhex maray iyo wa cani sunnati fiiha. Sunnuhu waa macnaa waxa mashruuci uu yahay haweenaydaas dee licaanka iyadiyo ninkeedii uu dhex maray, maxaa mashruuca? Waa xagga tafriqadooda, waa xagga dhaxalkooda iyo ay isdhexlayaan iyo wixii kuba tacalluqsan, ama dee ciddii haddii walad jiray waladkaasi cidda uu dhexlayo. Lafdigaa sunnana dee kol haddii aan joogno istilaaxii sharciga marka la eego waqtiyadaas, istilaaxii fuqahaadee sunnuhu wixii farad waa qaabilayey ama waajib qaabilayey mahe, waa wixii mashruuc ahaayo wuxuu weeyaan acamu min asunna. Markaas shaygaa mashruucee jidaysan dee wax waajibana waa noqon, wax kalena waa noqdaa. Ee takhsiiska sunnaha lagu khaas yeelo maa yuqaabilu lwaajib waa istilaax dambe oon waqtigan ahayn. Ee haddaba waxa xukumku uu yahay haweenaydaas ayaa Ibnu Shihaab iigu warramay, oo yuu kaba warramayaana waa wixii daliilkaa waa kani can xadiidi Sahl ibni Sacdin akhii Bani Saacidata. Saynu soo marray Ibnu Shihaab baa Sahl ibnu Sacad kaba warinaya. Akhay Bani Saacidatana dee isagaa reer Bani Saacide ahaayo, macnaa waa mid reer Bani Saacide ka mida uun, akhii saasay ka dhigantahay. Oo wuxuu ugu warramay ana rajula nin min al ansaari Ansaar ka mid ah ayaa jaa'a yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waana dee ninkaa reer Bani Cajlaan. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allaahi, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa. Oo waa istifhaam weeye, maaha ara'ayta dee inay wax dambe oo mar dambe yimi istifhaam in loo isticmaalo iyo markaa culimmadu masaa'il hadday doonaan aan dhicin ay bal matalan dee xukunkoodii iyagoo sii ifinaya ay tan Barhkoodii ay lafdiga isticmaali jireen ara'ayta kada, ara'ayta kada, iyadoona weli wixiiba dhicin. Bal waa tii istifaamtii, laakiin waaye waxaad iiga warantaa nin iiga waran rajulan nin wajada helay maca imra'atihi haweenaydiisii maceeda, waa maciya khaasa, rajula nin arkay dee haweenaydiisii u tegaya, ayaqtuluhu ninkaasi dee miyuu dilayaa ninkaa tacadigaa weyn ku sameeye firaashkiisiina xumeeyey, miyuu dilayaa isagoon dee markhaati iyo waxyaala uba doonan, isagu gacantiisa ma ku dilayaa? Am kayfa yafcalu, seebuu yeelayaa ruuxa caynkaasee taasi ay qabsatay? Fa anzala allahu fii sha'nihi, ilaah baa wuxuu soo dejiyey ninkaa sha'nigiisii dukira wixii la sheegay fi lqur'aani oo min amri lmutalaacinayna kuwii lacaantamayay sha'nigoodiiyo umuurtooda ahoo dee waa sidii rasuulka ilaahayna markaa aynu axaadiidtii hore ku soo marray waxna inoo dambeeyaanee uu ku dhaqmayba markii aayaadkii licaankee suuratu nuur ay soo degeen, waa dee iyagii isagii inuu dee horta bal ku horeeya iyadna ay ka dambayso alfaadihii licaanka ay labaduba la wada yimaadaan, taasaa ilaahay soo dejiyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa ninkii ku yidhi qad qadaa waa xukmiyey fiika adiga sha'nigaaga iyo wa fii imra'atika haweeneydaadii. Qad qada allaahu baan jeeday, ilaahay wuxuu xukmiyey oo qur'aan buu soo dejiyey, saa dee aad ku kala baxaysaanee laydinku kala xukumayaana ay ku caddahay fiika wa fii imra'atika. Dee iyadii baa la soo kaxeeyey. Markaa qaala wuxuu yidhi, Sahal baa odhanaya, fatalaacanaa fi lmasjidi, masjidka dhexdiisii bay ku licaantameen. Rasuulka ilaahay baa jooga, iyadii baa la doonay, waa la keenay. Markaa masjidka dhexdiisii baa licaankoodu ka dhacay, sabaarkoodan iyo dee bartaa waxaa dee qeybna aymaankaba ah. Walxal ana shaahidun, anigoo joogaa, wa amase wa ana aniguna shaahidun, mid goobjoog baan ahaayo, wax layga warramay maaha, licaankaa waanu joogay markaa uu dhacayay. Falamaa faraqa, markay dhammeeyeen ee ninkiibaa horreeyey, iyaduna dee waxa weeyaan licaankeedii bay la timi, labadoodiiba way dhammeeyeen alfaadihii licaanka, ayuu qaala yidhi kadabtu calayha, been baan waan ku been abuurtayba wixii aan sheegayaan lahaa, ninbaa ay dee faaxisho la samaysay ama dee wax ku sameeyey, been baabay ahayd oo waa ku been abuurtay yaa rasuulallahi, in amsaktu haddaan haweeneyda caynkaasa sii haysto oo licaankii oo dhammaaday bal ay halkaasna aanu sii wada joogno, dee nin been sheegayaaban anaaba been abuurad markaa iyo been hafaryo laba imi. Ee markaa wuxuu leeyahay dee wixii waa hubay, waana agtiisa yaqiin bay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi si ay dee mu ogeyna xukumkan ah inay licaankaa ku kala socdeenba, fadallaqahaa waa furay halaatan saddex dalaaqood qabla an ya'murahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, intaan rasuulka ilaahayba amrin wax. Xiina faraqaa markay dhammeeyeen ay ka faaruqeen min atalaacuni, talaacunkii iyo licaantankii ay ka faaruqeen ay dhammeeyeen. Fa faaraqahaa cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, faruhu ka qaado waa faaruqay rasuulka ilaahay agtiisa, oo waqtigaasba dee dalaaq isagu wuxuabuu dee horteedba arrintii way dhacday, furqadoodiina way taam noqotay, dibna isugmaba bannaanaanayaan ee laakiin isagaa xukumkaasina waaba licaankii ugu horreeye markaan idhaahno, ama laba licaan dee waa laba xaalo oo isku waqtiya dhacay, labadooduba markii su-aashoodu ay timi qur-aankii markaa uu soo degay, wuxuu markaas isagiina si uu isaga fogeeyo u caddeeyay inuu run sheegayeyna ayuu tan yidhi oo u faaruqayba markii rasuulka ilaahay agtiisa. Fa qaala daaka tafriiqun, daqaaladan dambe waxa weeye waxaa le Ibnu Shihaab iyo aqwaal dambe oo inoo soo socotabo, daaka kaasi waa kala tagaas iyo kala kaxayntaasi tafriiqun bayna kulli mutalaacinayna, laba kastoo licaankaas la yimi ayay dee kala tagoodii iyo kala kaxaynteedii buu kaasi yahay. Oo macnaa waxa weeye xukumkii licaankaaba ah, kol haddii licaankii dhaco, lafdiga xadiidkana xiina faraqa iyo falamaa faraqa ayaabaa soo noqnoqotayoo waana bacd ahlilcilmi qowlkoodoo markay haweenaydu dhammayso ayay furqadani dhexaysaa, ayay taam noqonaysaa. Dee aimada qaarkood oo shaaficiyadii ay kama mid yihiin baa xukumkii arrintii waxay dhammaanaysaayoo furqadiina ay xasilaysaa markuu ninku licaankiisa dhammeeyo, waayo xaddiibaa iyada isaga kaba dhacay, In licaankiisa markuu dhammeeyo, iyadoo inaan eeginba licaantankeedii, taasna waa qowl m. Bal waxa weeye tafriiq la kala kaxeeye beyna kulli mutanaacinayn, xukumkeedu kaas buu ahaa. Qaala bnu Jurayjin, ina Jurayj baa wuxuu yihi, qaala bnu Shihaabin, fa kaanat isunnatu, waa dariiqada la raacayo ee mashruucee xagga sharciga jidaysan, bacdahumaa labada ansaareed ee licaantabay ninkiiyo naagtaasa, waxay noqotay xukumka macmuulkee lagu dhaqmayaa an yufaraqa, in la kala kaxeeyo, bayna almutalaacinayni, labadii licaantamay, macnaa inay kala soconayaan weeye, oonay dee markaa imaka laba isqaba iyo niyo naag aanay isuba ahayn ama zawj iyo zawjo aanay isu ahayn, ay halkaa ku kala socdeen. Wa kaanat waxaanay ahayd, waa aqwaashii Ibnu Shihaabe, xaamilan mid uurlay, haweenaydu uur bay markaa lahayd, isaguna uurkan waa iska anfiyey oo uurkan anigu shaqo kuma lihi buu yidhi, licaankiisii bay ugu jirtay. Wa kaana ibnuhaa, inankeedii ay dhashay wuxuu ahaa yudcaa mid loogu yeedho liummina, isagii kol hadduu leeya anigu waladkay ma aha, halkaasuu kaga go'ay, wax nasaboo ka dhaxeeyaa ma jirto, iyaduse way dhashay, markaa iyadaa loogu yeedhi jiray, laakiin ninkaa hore ee sawjkeeda ahaa looguma yeedhi jirin. Qaala waxaanuu yidhi Ibnu Shihaab, uma jarat isunnatu, sunnihii wuxuu ku socday, waa xukumkaa dee mashruuca, fii miiraatiha, iyada hadday dhimato, iyadee isagu kan ay dhashay ee ninkii iska gooyu iska anfiyey uu dhinto iyadoo noolba, waa miiraadkii guud ahaan, annahaa iyadu tarisu way dhaxlaysaa, oo wayarisu minhaa iyaduna waa dhaxlayaa, maa farada allaahu lahu, wixii Ilaahay u farad yeelay ayuu iyaduna isna ka dhaxlaya, iyaduna ay ka dhaxlaysaa. Muhimku waxa weeye uun markaa haweenaydii waa hooyadii, aabbihii laakiin maanta way kala hadheen. Hadday iyadu dhimato waa hooyadii oo wixii dee loo farad yeelay ayuu kaba dhaxlayaa. Oo hadday dee dad kale jireen iyayna waxbaa iman, hadduu keligii casabada yahayna casabadii waa noqonayaa wixii wada qaata. Hadduu isagu dhinto wax ka tago, iyaduna ay nooshahayna, intii hooya ay waladkeeda markaa ka dhexli jirtay ayay dhexlaysaayoo dee imaka halkan waxaba weeye haddii dee uu awlaad uu dhalay iyo waxyaalahaasi ay jiraanna suduskii bay noqon. Haddii dee waxa weeyaan walaalo iyaduna tacaduday uu la walaal yahayna tiibay noqon. Haddaanu jirinna dee thuluskii, laakiin kol haddii dee isaga aanu casabo kale lahayn, inta kale yaa soo qaadanaya taas oo kale ah. Maradin bay noqon. Casabadeeda waa say dee aimada qaar kuba tegeen oo dadka iyada casabadeeda oo walaalaheed iyo dee aabaheed iyo dadka caynkaasa ayaa isaga casabo u noqonaya. Waanay jiraan dawaif culimada ka midoo laba iyadii baaba dee aabbihii hooye halkeedii gashayoo wixii way wada qaadanaysaayoo tan dee waaba xaaladaase. Adigu bal ninkii shaqo iskuma laha, iyadiina wixii faradka ahaa ise kaleba hooyanimo ama hooye ay waladkeed markaa ay ku dhexli jirtay ama waladu hooyadii ayuunbaa markaa ah waxa jidaysanoo dee sunnuuna uu yahay. Qaala ibnu Jurayjin wuxuu yihi can ibni Shihaabin can Sahl ibni Sacdin. Kolley Ibnu Jurayjkan markii horena waa ta aan soo aragnay, akhbarana Ibnu Jurayj. Waxaa ka horeeyey Yaxya iyo Cabdurasaaq baa ka horeeyey. Sanadkani mucallaq maaha ee waa sanadkaa marka hore uu inoogu bilaabmay ayuunbaa ah kaa oo sanadku mawsuulku iyo Yaxya Cabdirasaaq meesha way ka wada horeeyaanu. Kolley Yaxyahana waan kusoo laami doonaa Yaxya. Markaa Ibnu Jurayj wuxuu uhi can ibni Shihaabin can Sahl ibni Sacdin Isaacidiyi fii hada alxadiidi ina anabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi in jaa-at bihi axmara. Markaa licaanku dhacay uur bay lahayd, isagiina waa kan iska anfiyey. Markaasaa deeta wuxuu yihi rasuulka Ilaahay hadday la timaado, macnaa ilmahan ay caloosha ku sida ay dhasho oo uu markaa uu dhashay dee axmara xaalu yahay mid cas oo qasiiran gaaban oo kaanahu xaratun. Horena waan u soo marnay, waa wax dawaabtaa ka mid ay leeyihin, waa noocan wasakhada ama wasaqada oo kale noocaasba oo malaa yar casaanba haddii oo taas aad moodo xagga shabaha iyo waxyaalaha adigu midab u yar egde, waa malaa midabkeeda uune. Falaa uraha u malayn maayo ilaa qad sadaqat inay run sheegtay uun mooye, wakadaba calayha uu isaguna ku been abuurtay. Oo macnaa waxa weeye ninkan isagu ahaa qaadifka zawjka ahaa haweeneyda la licaantamay Ayaa san shakligiisa iyo sifadiisu ay ahayd kaa casaanka ee gaaban ee dee kaanahu xara. Markaa dee waxay noqonaysaa hadduu mid isagii u eeg ninkii iska anfiyey oo uu noqdo ilmahaasi u ekaado, waxaa dee Daahir ah inay iyadu run sheegaysay, isaguna uu been sheegayay, hadday dee sifadaa kula timaado. Wain jaa-at bi, hadday la timaado ay dhasho ilmo aswada, dee xaaluu yahay mid madow oo acyana indha waaweyn oo daa alyatayni, kani waa nin hilib saas badan ama nin weydu ahaa kaa hore, baryo dee markaa roonroon laba. Falaa uraahu, u malayn maayo isagu ilaa qad sadaqa calayha, inuu run sheegayay. Oo waxa uu yidhi ninka waa ninkii kale inay nin buu magacaabay, nin buu magacaabay, ninkii uu magacaabay horena magacu aynoo horreeyey tasmiyadu ee shariik ee ninkiibaa isagana tilmaantiisu tan ahayd. Hadduu haddaba ninkan uu ku qadfay dee wuxuu mid u eeg ay dhasho, markaa taasi waxay qariino u tahay ama ay dee calaamo u noqonaysaa inuu isagu run sheegayey iyo dee been ay sheegaysay. Intaanay dhalin bay taasi ahayd. Fa jaa-at bihi, ilmihii bay la timi, cala almakruuhi wa cala nacti almakruuhi weeye, sifadii la nacayey waa ninkan lagu qadfay dee sifadiisii taas isagoo u eg ilmihii oo dee sida tilmaantan dambe rasuulka Ilaahay ka bixiyo kale ah ayay la timi. Min dalika cala almakruuhi waa cala nacti almakruuhi min dalika waa madkuurka wasfigii la nacayay. Kolley waxa weeyaan imika maqsuudka weyne waa talaacunkii masjidka. Dee umuurahan kale xadiidku inoo kulansadayna waanay xadiidkuna ama riwaayaadkii weli baabka licaanka casharkaba caawa licaankunbaa wada qaadan doona. Bal insha Allah casharku hadduu caawa saa inooguba dhammaado, dee mid ka horreeyeyna waa ta aynu soo maray. Marka waxyaalahani waa wax inaguba soo noqnoqonaya, dee waana umuuraha aan laqbaynayba een sheegnayoo adigu haweenaydu wasfigii dee bal matalan rasuulka Ilaahay tilmaamay ee ninkii lagu qadfay uu lahaa ayuu ilmihii u ekaaday. Laakiin arrinkani qariino haba noqdee, licaankii waa taam noqdayoo wax lagaga noqdaa ma jirto. Oo kol hadday arrintaasi xukumkii uu taam noqday, dee waxa kale isbeddelkeedii yimi ama dhinac raajax yeelaya waxba imaka athar ma yeelanayaane, xukumkaasunbaa soconaya. Walow dee dannigii ahaa in dee ka runta sheegaya bal markaa meeshan uu xoogaysanaya haddii mid la filayay inuu ka beenta sheegaya kalena uu run sheegayo. Halkan aan lahaan ku laabmi doono Yaxya ibnu Jacfar, dee waxaa ii taalla Yaxya huwa bnu Jacfarin baa taalla, saasaa taalla weeye. Kolleyna Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabka intaanu kitaabkan dejin ee aan sharaxa bilaabin oo 20 sanadood in ka badan socday sharaxu, waa 20 sanadood in ka badan buu socday. Dee waa kitaabka aada iyo aada u weyno Qaamuusa Sunna, muqadimo dee kutubta shuraaxda kale oo dhammi aanay lahayn wax u dhigma oo muqadimada magac gaaraba loo Hadyusaari oo kitaabka inoola madbacaysan buu leeyahay. Muqadimadaasna dee abwaabta ay kaba kooban tahay kolley maqaasidii kitaabka oon alfaadii un aanay ku sugnayn alfaadda sharaxeedii, walow iyadna fasal dheer oo gaar ba ay u saareen ay tafsiiru qariib alxadiid yidhaaheenoo qariibkii dee kitaabka kuba imanayay iyadu uu kuba sayo kolbay jus gaara ay barhkood u saareen boy gaar u madbaceeyeen, taasi ay jirto maqaasidii kitaabka ku dham. Marka halkaa waxaa jirta baab uu dhigto waxyaalaha iyagoon dee mansuub ahayn ama muhmalo yimi, magacyo muhmalo yimi, abwaabtii buu soo dhigdhigtaa. Halkaa wuxuu dhigtay inuu Yaxyahani dee Yaxya bnu Muuse uu yahay, halkana Yaxya bnu Jacfar baa taalla. Bal xadiidkani kale waxaan filaya 423 waa halkaas baan filaya oo ah kitaabu markaas abwaabtii masaajidda isagoo kooban, alqadaa iyo allicaan iyo filmasjid tarjamo uu dhigtay oo kale. Walow Yaxya sidan oo kale xadiidku isagoo mukhtasar uu kuba yimay dhacday sharaxa dee waa inuu ina Muuse yahay ayuu dhigtay oo kaleo. Bal markaasi waxaan dee taa raajax yeelayo inta kale inaanay dee noqonahayn be Yaxya ibnu Muuse to. Bal halkan uu Yaxya ibnu Jacfar yidhi kitaabka dee iyo muqadimadaba wax ku sugan inuu ninkii khat laqabkiisu ahaa Yaxya ibnu Muuse inuu yahay no bikande ama Yaxya ibnu Jacfar aanu ahayn ba halkaa ku sugan, halkan saasaa dhacdee. Bal waana tan dee raajax yeelino kol hadduu isaga ay taasi soo yar noqnoqotay oo meelaha kala duwan ay dee isaga xaafid raximah llahu tacaala uu yidhi. Bal dee meel buu kuba yidhaahaa Yaxya ibnu Jacfar marka uu wax ka warinayo.
Bukhaari uu taam yeelaa magaciisa ee dee Yaxya u idlaaqaya inuu Yaxya ibnu Muuse iyo meelna sidaasuu yidhibe. Bal halkan waa in yaroo nadarkaas cibaaradaasi wey. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu low kuntu haddaan ahaan laa raajiman mid wax rajmiya bikayri bayinatin, iyadoon caddayni jirin ama ictiraaf jirin, oo haddii ruuxii zine iyo waxyaala uu kuba dhaco ama dee dembigii kalebee xad lahaa, haddii dee markhaatiyadii weliba markhaatiyadii way kala duwanyaho, meer afar sinadoo kale afar rag ah, cid kale lama aqbalayo, waa rag weliba cuduul ah oo dee shahaadadooda la aqbalo caddaynaya inay wixii iskulaba jireen inay arkeen, waana arrin adag sida taa loo helaaba. Haddaan taa la helin, ictiraafna aan la helin, ruuxu waa qirtay, dee waxyaalaha kale ee dee tilmaamaya waxani inay jiraan ruuxii laguma xadayo. Markaa bayino ama ictiraaf, ictiraafna waxaa laga hadduu ruuxu qirtee, bal haddii ruux dee waxa weeyaan waxyaalo dee tuham isagii waxa weeyaan dee aada u muuqdo meeshii dee aada loogu malaynayo waxani inuu jiraan, taasuun haddaan ruux ku xadi lahaa dee waxaan xadi lahaa waa ruuxa. Xadiidku tartiimadiisu way noo soo socotaa. Bal qowlkiisu yihi low kuntu raajiman bigayri bayinatin, haddaan cid ku rajmin lahaa, in rajamtu waa haweeney bay ahayd oo tan baan rajmin lahaa haddaan cid uun bayino ama ictiraaf la'aan aan ku rajminayo. Bal taa baabkeedii weeye, waana inoo soo socdaa. Xadaanaa Saciid bnu Cufayrin, ina Kathiir ibni Cufayr weeye, qaala xadaanii Laythu can Yaxya bni Saciidi can Cabdiraxmaan bni Alqaasimi can Ilqaasim bni Muxamedi can ibni Cabaasin anahu dakara talaacuna cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, anahu dukira anahu qaala, qaalaan iska soo dhigana waayo iyadoo xadiidku inoo soo socdo qaaladu halkan ooleysa, wa anahu ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi dukira waxaa la hadal qaaday atalaacunu talaacunkii iyo licaantankii la licaantamayey cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam. Yaxya bnu Saciid Alansaari Qaasim ibni Maxamed ibn Abi Bakrina waa la kulmay, laakiin xadiidkan aan hayno inankiisa Cabdiraxmaan, labaduba waa laba imaam, Qaasim iyo Cabdiraxmaan ayuu imika ka warinayaa, waasidadan buu ka warinaya kaga wariyey, walow dee Qaasimna uu wax ka wariyo. Haddaba Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi anahu dukira anahu qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi dukira waxa la xusoo la hadal qaaday atalaacunu talaacun cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley talaacunka bal caasin dee waxaa maqsuudku halkani wuxuu yahay maaha talaacunkii waa wixii sababta u noqonayay, welina markaa talaacunkii maba iyo licaankii aayaadkii may soo degin. Ee maqsuudku halkan wuxuu noqonayaa waa nin haweenaydiisii dee isagii ku qadfaya inay sinaysatay, waayo taas dee qadaf hadduu noqdo ruux muxsano oo la qadfay iyada in ruuxa qaadifkii afar markhaati haddaanu la iman 80 ulood lagu dhufanayo, waa xukumkii guud. Laakiin dee markay noqoto qoys dhici kartana aanu shahaadadaa la iman karin baa xukumkan gaarkaa loo jideeyey. Haddaba talaacunka imika waxaa looga jeedaa halkan, bal maxaa xukumku yahay, seebaa laga yeelayaa nin haweenaydiisii dee intuu wax ku arkay yidhi way sinaysatay yidhi, kiibaa talaacun laga cabiray. Maxaa talaacun loogaba cabiray? Waa biictibaari maa aala ilayhi alamru, waa biictibaari alma'aal. Dee markii dambe taasi maxay ku dambeysay? In iyagii loo yeedhay lacaantamaan. Bal markaa kan weeye. Haddaba kaasaa la hadal qaaday oo lagu xusay rasuulka ilah agti, oo macnaha ruux baa su-aashan laba yimi, waa su-aalun bay markaa ahayd. Faqaala Caasim ibnu Cadiyin, Caasim ibnu Cadi baa wuxuu ihi fii dalika arrinkaas, waa arrinkan la hadal qaade ee bal markay dee saasi dhacdo ama qadaf saasi dhaco, qowlan hadal buu idhi. Intuu hadal yidhi buu uma nsarafa, uu iska laabmay oo meeshiibuu ka tego, dee gurigiisiibuu ku noqday. Fa ataahu waxaa yimi rajulu nin min qowmihi, qowmkiisii kaba mid oo macnaa Caasim ibnu Cadi hadal buu yidhi, macnaa aan meeshaas kolley ayuu markii arrinkan lasoo qaaday, arrinkuna weli ma dhicin oo dee aayaadkiina soomay degin. Waxaa jirtay qisatan adigu kuba dhowo Sacd ibnu Cubaadata oo markay dee arrimahani soo degeen oo afar markhaati lalaba yimaado, ruuxa haweeney muxsanaa qadfaya taas uu laba yimaado, ayuu yihi bal haddii aan arko lakaaci, dee haweeneydiisi buu ujeedaayo, dee macnaa waxa weeyaan waxaan samaynaysa Miyaan socsoconayaayo ma afar markhaati baan doonanayaa? Intaa waabay sii kala dhammaysteynaba, anigu waan diliba, markaa waaban dili oo kale. Waa hadal oo taa rasuulka ilaahayna lahaa miyaa laabaysan khayrada Sacad oo kale. In Caasim ibnu Cadi laakiin waxaan ku soo maray inuu u yimi nin qoomkiisii ka mid ahaa, waa Cuwaymir, oo uu ku yidhi: bal arrinkaas maxaa laga yeelayaa? Rasuulkii Ilaahay ii weydiiyey, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Caamir Caasimna uu rasuulka Ilaahay u yimi oo rasuulka Ilaahay uu su-aalihiiba ceebeeyey arrintan, uu nacay, su-aashaasuu nacay. Bal markaas halkan xaafid raximah llahu tacaala wuxuu kuba fasirayaa Caasim arrintiisu inay ahayduun xadiidkaa hore ee aynu soo maray oo ah inuu xaaladan ama Cuwaymir isagii kaba dee uu laba yimi oo uu ka dalbay inuu rasuulka Ilaahay weydiiyo, weydiintii uu weydiiyey inay ahayd, walo lafdiga daahirkiisu aanu taa keenayn. Dee qoloyna waxay kuba xambaaraan markaa hadalkan la qaaday ee talaacunkan la soo qaaday ama dee nin haweenadiisii waxa iyo waxaasay samaysay leh oo kale, inuu dee hadal ama se hadalkaa Sacd ibnu Cubaadatoo kale uu yidhi haddii dee sidan oo kale saasaan yeeli laha iyo saasaan yeeli laha inuu yidhi, laakiin meeshii waa lagu kala tegay uun, gurigiisiibuu ku noqday. Markii uu noqdayba fa ataahu waxa uu yimi rajulun min qowmihi, tolkii kaba mid ah, ninkaasoo waa Cuwaymire, yashkuu ilayhi, isaga uga u cabanayo, uu sheegayo oo annahu qad dee isaguna waa qoomka sayidkoodii, waa reerkooda, reer Bani Cajlaan, ninkii u odayga ahaa buu ahaa Caasim, annahu qad wajada inuu helay maca imra'atihi rajulan, haweenadiisii maceed inuu helay. Waa xadiisyadii maka aan dee soo haynay uun, waa kii Ibnu Cabaaskii dee Sahal baan marka dhaweyd soo arrin. Faqaala Caasimun, Caasim baa wuxuu yihi: mabtuliitu bi haada, aniga layguma imtixaanin arrinkan. Bal waxaaba la yidhaha dee calaaqana jirtay ama qaraabanimo ku dhow, haddaana inantiisa noqon ama aanu adeeru noqon haweenadan oo isagay, bal markaas qoyskiisiibaaba adigu meeshii arrintii ay soo gashay. Tuu yihi waxaa arrinkan layguma imtixaanay ilaa liqowli, waa hadalkaygii aan idhi majliskaa markii la joogay, hadalladii aan idhi ayuunbaaba arrintii aniga ay soo gashay oo tiibaa layguba imtixaanay, tiibaa laygu imtixaanay. Fadahaba bihi ila nabiyi sala allahu calay wasalam. Markii hore isagaa u tegay rasuulka Ilahi, waa kii su-aalaha iyo waxaa ceebeeyeyna, diiday, karhayna. Markii dambe dee waa kii yidhi anigu kama hadhayo intan, wax kastaaba ha dhaceenoo adigu waa la socdayba, waa tegey. Fa akhbarahu, wuxuu u warramay ninkii kale, biladii wajada calayhi imra'atahu, kii uu helay isagoo dee haweenaydiisii faaxisho kuba samaynaya. Wa kaana dalika arajulu, ninkan mushtakiga ah weeye, waa ninkan le haweenaydaydii baa waxaa samaysay, musfaran, nin cawlan buu ahaa. Riwaayaadka qaarkood axmara ayaa kuba timi iyo ashqara iyobaa kuba timi, oo bal lafdigii inoogu dambeysay jaat bihi axmara qasiiran waa taaba ahayd. Waxay leeyihiin markaa shaarixan baaba dee taas leh, casaanku waa midabkiisii hore asalka ahaa ee licaaridin iyo liamri daari ayaa cawlaankan iyo adigu tani ay timi uun. Haddaba waa nintaas haddii waxa weeye ayuu ahaa oo qaliila laxmi, hilibkiisu yar yahay, hilibkiisu waa aan hilib badan lahayn, sabida shacar, timihiisuna ay bis yihiin oo timahaa sabid waay. Wa kaana aladii iddacaa caleyh, kan uu sheegtay ee uu isaga sheeganaya annahu wajadahu, inuu helay cinda ahlihi, ehelkiisa agtiisana, aadama ku maariinuu ahaayo, khadallan, macnaa kubabkiisu ay buuxaan oo kale, waa mumtali asaaqayn, hilib badan lahum weeye, kaiira laxmi. Tani markaa waa tacmiim bacda takhsiis. Khadallan haddaan ka dhigno intaa kubabkii waxaasaa dee hilibkoodu buuxayba, in dee marka la yidhaha haddana si guud kaiira laxmi waa tacmiim bacda takhsiis. Adigu balle waa nin hilib leh oo dee waxa weeyaan midabkiisuna kaa maarinkaa yahay ayuu ahaa ninkan lagu qadfay weeye. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: allaahuma bayin, ilaahow caddee, bal loo caddee ka meesha runta sheegayaba. Fa jaa-at, haweeneydii baa waxay la timi shabiihan, mid u eg, birajuli, ninkii aladii dakara zawjuhaa, ninkeedii sheegay annahu wajadahu, inuu iyada maceeda helay oo iyagoo dee wax samaynaya, kaas mid u eg oo ah noocan dambe oo ah dee waa ka aynu soo maray, indhihiisu intoodan madoobay inay aada u madoobaayeen ba aada cajalcayneyn, taas waa sida riwaayaadka kuba timi. Dee hilibkiisu ama dee waxa weeyaan indha waaweynoo cadiim alalyatayn oo waa sifadii rasuulka Ilaahay marka dee ninkani lahaa. Falacana nabiyu sala allahu calayh wasalam baynahuma, rasuulka Ilaahay baa dhexdoodii buu licaantan siiyey. Daahirka weliba fa'dan dee tacqiibka faa'iideynaysaa, waxaaba dee daahirkeedu uu ina tusaya ama lagaba fahmayaa licaanku inuu dhacay intay dhashay dabadeed.
Laakiin riwaayaadku siday nooguba sugan markaa dee iyagoo aayaadka ay soo degeen ee dee xadiidkii horena aan kuba soo maray in loo isagii layidhi haweenaydiina u yeedh ay lacaantameen. Marka waxa weeyaan imaka halkan fallaacanadan kolley fa'dani maaha inay tan dambe kuba cadfantahay, waxay dee raacsan tahay ama ay ku cadfanaanaysaa tacqiibkuna noqonaya fadahaba bihi ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam fa akhbara biladii wajada caleyhi imra'atahu. Aayaadkiina iyagoo soo degay baabay tegeen. Markaasuu dee falaacana nabiyu sala allahu caleyh wasalam baynahuma. Dee ninkana xaalkiisu waa tan sifadaasuu ahaa, waana sida dee axaadiiduna way isfasiraysa ama dee waanay taase say noogu sugan weeye. Licaanku wuxuu dhacay intii aanay weli dhalin buu dhacay, waayo waa tan iyadoo licaankii taam noqday la kala kaxeeyey oo Cuwaymarna uu taasba isagoo islahaa malaa weli waxba isugu kiin harhsanoo waa dee uu dalaaqdii ridayba, walow aan markaa dalaaqdaasi aanay maxalkeedii waafaqin. Rasuulka ilahi in jaaat biha xmara, waa hadday markay dhasho ilmo sidaa u eg ay dhasho bay hayd. Markaasaa waxa weeye falaacan nabiy sala allahu alay wasalam baynahuma. Qaala rajulu, nin baa yidhi libni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Shadaad ibnulhaad weeye, habrwadaag bay ahaayeenoo dee hooyadii baaba habaryar isagana u ahayd. Markaasaa waxa weeye Cabdullahi ibnu Shadaad kaas baa weydiiyey libni Cabaasin ku yidhi fi lmajlisi. Qaasim baa hadda xadiidka inoo warinaya ibnu Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq ayaa yidhi nin baa ku yidhi Ibnu Cabaas filmajlisi joogay, hiya haweeneydani ahiya allatii tii miyaa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay yidhi low rajamtu, iyadoo isaga iyada ka hadlayo, haddaan rajmin lahaa oo haddaan rajmin lahaa axadan axad bigayri bayinatin, bayina caddayn la'aan, iyadoo wax lagu caddeeyey oo markhaatiyadii dee afarta ahaa ee caddaynayay ficilkan in la wada samaynayay aanay jirin, dee ictiraafna waa la mid, ama qirasha ay qiratay aanay jirin, haddaan cid rajmin lahaa rajamtu haadihi, haweeneydan baan rajmin lahaa matanba. Waa tan rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sifadii uu tilmaamay ninka lagu qadfay uu lahaa ilmahay dhashay uu yeeshayba. Faqaala wuxuu ihi Ibnu Cabaas, laa, tilka taasi imra'atun haweeney bay ahayd, kaanat tudhiru fi lislaami soo xumaan bay daahirsanaysa. Macnaa marka la eego socodkeeda, ciddan u imanaysa iyo xaaladaas, dee waxaa tuhum adag ay ahayd inuu dee waxa weeyaan meeshii inaanay arrintu caadiba ahaynee xumaani ay jirto. Laakiin dee cid markaa kol haddaanay bayina dhicin, cid ku caddaysay dhicin, iyadna ictiraaf lama rajmayo. Laakiin dee marka la eego dhaqankeedii iyo sida ay tahay iyo cidda la kulmaysa iyo waxyaalahaas ayaa waxay dee kuwaasi keenayeen dee in lagu tuhmo ama dani adag loo maleeyo waxaan faaxishadii, laakiin taas ruuxii laguma rajminayo. Dee waxaa la mida xuduuddii kalena haddii aan dee caddayn la helin ama aan ictiraaf la helin ruuxii laguma fulinayo. Kaan tudhiru fi lislaami laakiin tan ma ahayn. Qaala Abu Saalixin wacabdullaahi ibnu Yuusufa aadama khadlan. Macnaa waxa weeye un wax Cabdullahi ibnu Yuusufna xadiidkiisa uu dambeeya oo dee waa sheekhadii Bukhaari. Abu Saalixna in badan waxaan soo arkaynay dee isagoo axaadiis mucallaqa kaba wariya oo weliba qeyb badanin Layth ibnu Sacad markaa uu tacliiqiyo, dee mawsuulna wuu badan yahay, tacliiqyana way badan yihiin Laythe, bal markaa isaga uu iyo dariiqiisa uu kuba wariyo waa markaa kaatibkii Layth Cabdullaahi ibnu Saalix weeye. Abu Saalixna waa taas inta badan mucalaqaadkaas oo dee maqaalka ku sugan daraaddeed iyobuu kaba wariyaaye. Laakiin wax kale maahee, maxaynu soo marray halkii sifadiisii ninka waa lafdigii aynu soo marray wuxuu ahaa cinda ali aadama khadallan, saasaan aqriyey daalka in la fadxiyo laamtana la shado, waana riwaayadaa hore. Maxaa iyada labadan ay lafdigoodu ahaa aadama khadlan oo daalka in la sukuumiyo laamtana markaa fadxisan tahay. Waxaa kaloo soo naqliyeenba malaa sukuunka almacruuf cinda ahli luqaba ah iyadoo daalka la fadxiyo laakiin laamta aan la shadin san markaa hore u shadnayoo khadalan la yidhaah, laakiin macnuhu waa ka almumtali albadan ama hilibka badanuun, waa intaa weyn. Baabu sadaaqi lmulaacanati. Lafdiga almulaacana iyo almulaacina waa taan marka horeba soo sheegnay, waa laba dabdi oo iskaba jaa-isa. Waa tii mulaacanada ahayd ama haweeneydaa dee ninkeedii ay ishabaarkan iyo licaankan la yimaadeen, way kala socdeen, meher bay lahayd, meherkeeda ama waabay qaadatay ama waa u dambeeyaa. Maxaa meherkeeda xukumkuu noqonaya? Furqaa dhacday, furqadani dalaaq maaha oo kala tagaas weliba daa'imka kala dalaaq maaha, haweeney laga dhintayna maaha.
Meherkeedii xukumkiisii siduu noqonaya xadiidkan ku arki doona. Xadaanii Camr bnu Zuraarata qaala akhbaranaa Ismaaciilu ina Culaya weeye ama waxa weeye ina Ibraahim, can Ayuuba can Saciid bni Jubayrin qaala qultu libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baa waxaan ku idhi, rajulu nin ayaa qadafa imra'atahu, haweenaydiisii qadfay ama dee bal maxaa xukumkoodu yahay? Waa su-aalu weydiiyo. Kolley sayn halku ka yimi waxay ahayd Ciraaq, masaladaasuu usoo socday, khilaaf baa Kuufa dhexdeeda dhacay, ruuxaas bal haweenaydiisii qadfayee licaankuna dhacay, maxaa meherka iyo waxyaalahaasi noqonaya iyo umuuro ku tacalluqsan ayay dee adigu khilaafay. Markaasuu masalada keliya ayuu Maka u yimi, Maka oo kula kulmaye, isagoo dee doonaya Ibnu Cumar inuu su-aasha weydiiyo. Waa alrixla fi lmasalati naasila, dhacda kugu timi oo loo rixleeyo si aad mufti u hesho kuu fatwooda. Markaase waxa weya rajulun qadafa imraatahu, dee mal xukmu fiihi weeye, maxaa xukumku yahay hadduu nin haweeneydii sii qadfo, maxay arrintu noqonaysaa oo xaalku muxuu noqonaya? Kolleyna waqtigaas waa waqtigii Muscab ibnu Zubayr oo waaliga ka ahaa Ciraaq bay ahayd. Malaa isagaana kol xukum dhacay inaanu iyadoo licaankii dhacay baanu kala kaxaynna way jirtay, tafriiq aanu kala kaxayn Muscab ibnu Zubayr. Waxaana adigu horta nuskhadayda ii yartaa la meelo, bal waa ila eegi doontaan. Markuu halkaa qadafa rajulun qadafa imra'atahu mal xukmu fiih, dee waa sharaxie laba sadaru marka la socdo ayuu sheegayey Muscab adigu waa ina Zubayr, markii walaalkii Cabdullaahi ibnu Zubayrna Xijaaz iyo Ciraaqiyo ka talinayay intaan la dilin bay ahayd. Ibnu Cumarna markaa waa joogay, waa waqti dambe uun, waa dhowr iyo lix, adigu waa waqtigaas 70kii hijrada ama soo gaadhay ama kuba dhow e. Bal waxay noqotay lafdigaas baa ii yaallo, xayu kaana qaala Sacdun fadakartu dalik. Eeg, xayu kaana amiiran cala alciraaq, maxaa idinku xiga? Qaala imika waxaan haynaana waa Saciid ibnu Jubayr baan haynaa, oo dee ninkan arrintu ku socotee su-aasha la yimi waa taa Sacad baa ii taalla ee laakiin dee waa Saciid baa arrinka ka warramaya, waa Saciid ibnu Jubayro. Qaala Saciidun fadakartu dalika libni Cumar, anna Sacadku i yaala halkaas. Markaa sadarka uun la sii aakhirkiisa dee cidda ama dee sadarka dambey noqone, wa min wajhin aakhara can Saciidin. Eeg, markaa Sacadkani waa taxriif ama waa khada madbacadeed ee Saciid baan ka dhigaynaa halkaas. Markaasuu leeyahy waa min wajhin aakhara can Saciid. Eeg, markii hore kaasi waa wejigii hore, waa kana weji labaad. Su'iltu isagaa leh can ilmutalaacinayni. Haye, maxaa idin xiga halkan? Imra'ati Muscab. Iminka Muscab waxa weeye halkana waxaa noqon hamsadaa dhexe ra'da ka dambaysaan jirin, waa fii imrati Muscabin weeye, imradii markuu Muscab ka amiirka ahaa Ciraaq. Waayo marka horeba inta hore waxaa inooguma sugnayd xayu kaana amiiran cala alciraaq, soo maaha? Waa fii imrati ee maaha fii imra'ati. Haweeney halkan ma taalla, Muscab ma joogto, ee waa imrati Muscab ibni Zubayr, waqtigaa uu Muscab ibnu Zubayr ka amiirka ahaa Ciraaq weeye, intaan la dilin. Markii dambe dee Cabdimalik ibnu Marwaan ayaa ciidankiisii dilay oo markay kala wareegeen weeye markaa Ibnu Zubayr Ciraaq lagala wareegay markaas markii dee Muscab la dilay. Haddaba halkaasna imrati weeyaane, imra'ati maaha. Bas casharkuna way noo socone. Markaasaa wuxuu uhi qultu libni Cumara rajulun qadafa imra'atahu. Saasna leenayna intuu Ciraaq ka yimina khilaafkan dhacay daraaddeed ayuu Xijaaz yimi, Makuu yimi, Ibnu Cumar buu halkaa weydiiyo masaladaasuu laga yaabaa bildhan u soo socday si uu masaladaas dee bal uu Ibnu Cumar iyo weydiiyo. Waqtigaas dee Ibnu Cumar iyo mararkiisii noolaa weeye, Ibnu Cabaas iyona waqtigaas mabuu noolayn. Faqaala wuxuu yidhi faraqa anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo Ibnu Cabaas dee wuxuu ahaa asxaabtiisiibu ahaa Saciid ibnu Jubayr, uu kala kaxeeyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna akhaway Banilcajlaani, isla reer bay ahaayeen, waa labadii dee waxa weeyaan mid kaste waa taqliibna waa ku sugan yahay, dee waa tatniyatu akhin baa akhaweyn ay tahay. Haddaba reer Bani Cajlaan kuwii dee ka mid ahaa ee waa labadaa isqabayna markaas ee arrintana ay dhex martay ayuu rasuulka Ilaahay markay licaantameen buu kala kaxeeyey oo dee khalaas isumay bannaanayn. Waxa timiba tafriqada iyo xurmada aanay isu bannaanayn bayna akhaway Banilcajlaani.
Akhuu bani fulaanna dee marar kala duwan baan soo marra, oo waaxid min hadihi alqabiila ama min hada albadni. Wa qaala, waxaanuu yidhi rasuulkii Ilaahay, inay labadoodu run ma wada sheegayaan, isagu waxaanay samaysuu leeyay way sinaysatay, iyaduna ma sinaysan bay leedahay. Marka waxa weeye mid baa kollay been sheegaya. Allahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, ana axadakumaa mid ahaani, waa labadiina mid ahaani, lakaadibun, been inuu sheegayo, ee fahal minkumaa taa'ibun. Waaba dee kollay say aimada qaarkood ku xambaaraan ama shuraaxda kitaabku, waa umuurihiima intaanay licaantamin, waaba wixii dee bal matalan uu rasuulka Ilaahay kuba lahaayoo ah mawcido ruuxuu intaanu waxaan kuba dhaqaaqin la wacdiyayo ama markuu meelaha dambeba gaadho. Dee haddii markan dambe arrinkii uu socday mid la xadayaana maba jirto, Ilaah baana oga kaase, kii dee isaguna waa isagaya kii beenta sheegaye la leeya war toobadkeenu wixii ka toobadkeen kolley waa taasina imaka wax lagu laamaya iyo xad iyo taasi ma jirto, bacda ay ahayd bal licaanna iyadna waa ixtimaal halkan sharaxa uu sheegaya shaarixu raximahu llahu tacaala. Labadiina fahal minkumaa ma idinka mid yahay taa'ibun ku toobadkeenaya? Fa abayaa, way iska diideen. Wa qaala, wuxuu uhi allahu yaclamu, waa ku celiyey, ana axadakumaa kaadibun fahal minkumaa taa'ibun? Faabaya. Faqaala allahu yaclamu ana axadakumaa lakaadibun fahal minkumaa taa'ibun? Faabaya. Fafaraqa baynahumaa, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa kala kaxeeyey oo halkaasay ku kala socdeen. Dee khilaafka jirayna Ciraaq markaa wuxuu ahaa ee Muscabna malaa ay ka isagoo waqtigaa uu amiirkaa dhacay inaanu kala kaxayn, oo dee waa kan rasuulka Ilaahi waa kala kaxeeyey weye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa qaala Ayuub, maxalushaahidkii weli waa inoo dambeeya. Faqaala lii Camru bnu Diinaarin, eeg Ayuub waa xadiidka sanadku waa mawsuuluun, Ismaaciil ibnu Ibraahim ama ina Culaya xadiidka Ayuub kaba wariyey, isna Saciid ibnu Jubayr buu ka wariyey. Waxaa kaloo xadiidka la wariyey Camr ibnu Diinaar oo Saciid ibnu Jubayr isna ka wariyey. Kolleyna markaa Ayuub sheegaya xadiidka majliskii Camri baaba la joogay, Camr ibnu Diinaar majliskiisii baa la joogay. Markii uu xadiidkii sheegay Ayuub ayuu faqaala lii Camr ibnu Diinaarin igu yidhi ina fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan, ina isna waa xafiday oo Saciid uu ka xafidaye, shay-an shay laa araaka aanan ku arkayn tuxadisu adoo ku warramaya, waxaad ka tagtaa jira, waxaanan aan ku arkayn adoo sheegaya ayaa jira. Qaala wuxuu yidhi markaas waa kan intii uu ka tegaye, qaala rajulu ninkii baa yidhi markii dee furqadii way dhacday, lacaankii waa taam noqday, maali xoolahaygii, macnaa waxaan doonayaa xoolahaygii. Ujeeddadu waa meherkii maaha dee xoolo kale, waa meherkii uu siiyey ayuu leeyay. Dee kol haddii arrintana sababteeda ay tahay furqadu xaggeedii ay kaba timi, waxaan ay samaysay, xoolihii buu leeyahy ayuu maxa weeye ayuu doonayaa. Oo ninkii baa yidhi maali ayuu yidhi, macnaa hala isiiya maalkaygiiyo taa. Qaala markaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaya xadiidka kolley Saciid ibnu Jubayr oo dee isna wuxuu ka warinayaa Ibnu Cumar baa xadiidkan halkane. Qiila waxaa la yidhi, waxaana inoo soo socda halkaa qiila de bedelkeeda qaala rasuulka Ilaahay baa ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaa lagu yidhi laa maala laka, war xoolo aad leedahay ma jirto, wax xoolood leedahay. In kunta saadiqan, haddaad run sheegaysay, faqad dakhalta biha, dee waxa weeyaan meherka waxaad ku banaysatay la kulankeedii. Kol haddaad iyadii u galmootay oo aada la kulantay, wixii waa waxay yeelatay iyadoo xaqeedii oo adiguna wixii shaygaas waxa weeye muqaabilkiisa aad dhammaysatay, marka wax alla waxaad ku leedahay ma jirto haddii dee dukhuul jiro. Waa mid haddii bal marka haddaad run sheegayso. Wain kunta kaadiban, haddaad been sheegaysana, dee adigoo dulmiyey cirdigeedii saa u ceebeeyo, ceebtaa weynee fadeexeeyey iyadii bal sharafteedii taa u dhaawacay, haddana in tidhaaho maal baad hesho, fa huwa abcadu minka, waa wagtaasna kasii fogtay. Haddaad run sheegaysana dee oo iyadu waxaan samaysayna maalkii dee wixii muqaabilkiisa waad qaadato, dee wuu u sugnaado, waa waxay leedahay, wax lagu soo celinaya ma jirto. Hadday arrintu been aad sheegaysa ahaydna, dee dulmigeedii waa dulmi, waabad dulmiday oo cirdigeedii baad kaba dulmiday, oo inaad waxaa hesho taasi way kaba sii fog tahay ood maal iyo waxa aad dalabto. Bal markaa iyada waxa weeye un xadiidka dee inay sadaaqa mulaacana inooguma sugnayde, haddii dee kol haddii uu dukhuul dhacay oo haweeneydii haweeney lala aqalgalay ay tahay, dee wixii way sugnaadeen. Sida mid kaleba markaa lala aqalgala meherku u sugnaanayo ayuunbay u sugnaadeen, oo iyada taas dee waa wixii uu ku banaysay ma farjigeedii bisababi mastaxalla min farjiha ayay taa ku mudatay.
Bal laakiin haddii aan dukhuul jirin oo arrintani ay dhacdo, eeg, u mehersaday uun iyadoonu la aqalgelin bay ficilkani dhacay, maxay xaaladu taa? Taasna jumhuurulculamaa dumarka kale unbay kala mid dhigaanoo dee haweeneyba haddii inta meher loo magacaabo ninkii oonay weli isarag ay kala tagaan oo uu furo, nisfalmehri bay lahaan jirtay, nisfina waa ka dhici jiray, tanna waa tii uunoo nisfalmehri way leedahay, dee nisfigii kalena isaga u hadhaya. Saas waana jumhuurulculamaa qowlkoodii. Bal taasba weeye, kolleyna weli waxyaalo kale inoo dambeeya. Baabu qowlilimaami lilmutalaacinayni, bal imaamku qowlkiisii uu odhanaya labadaa licaantamaya, waa isagoo waaninaya, ina axadakumaa kaadibun fahal minkumaa min taayib. Waa laftigii imakaan kaba soo baxnay oo waa mawcidadii iyo waanadiisi. Bal dee in la yidhaha war cadaabka aakhira ka weyn cadaabkan adduunye, dhibta adduunye eh, dee kii been sheegaya ha toobad keeno. Hadday marka hore tayna ha ka joogsado yaanu waxaan ku socon weeye licaantankii. Haddii dee waxa weeyaan mar kale ay tahayna dee waa is og yahay kaasiye, bal rabbi ha u soo noqdo, ha toobad keeno. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala Camrun, waa Camr bnu Dinaar, Sufyaan baana ka warinaya, oo macnaha qaala Sufyaan baa wuxuu yihi qaala Camrun samictu Saciid bna Jubayrin baan maqlay qaala sa'altu bna Cumara can ilmutalaacinayni faqaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam lilmutalaacinayni, wuxuu ku yidhi xisaabukumaa cala Allah. Dee ilaah baa og wixii la qarsanayo, inagu daahirkuun baan raacaynaa. Marka idinka xisaabtiinu ilaahay xaggii bay ahaatay, isaga aanay waxba kaba qarsoonayn. Axadukumaa kaadibun, kaa beenta sheegayna rabbi waa ogyahay, markaa midkiin baa ah mid been sheegaya. Ninkii buu ku yidhi laa sabiila laka calayha. Waa tafriiqii aynu soo haynay, wax dariiqa iyo wax dee suldood ku leedahay ma jirto, kol haddii licaankii dhammaaday khalaas waa kala socoteen. Laa sabiila laka calayha. Qaala ninkii baa yidhi maali, xoolahaygii. Waa tan halkii qiila la yidhi, waa tan eg. Qaala wuxuu yidhi laa maala laka, war xoola aad leedayna ma jirto. In kunta sadaqta calayha fa huwa bima staxlalta min farjiha. Haddii aad run sheegaysay ood haweenaydiina dee dukhuul jiray, maalkan waxay ku yeelatay banaysigii aad banaysatay iyada farjigeed iyo cawradeedii aad la kulantay. Wain kunta kadabta calayhana, haddaad been sheegayso dulmiga aad markaas aad dulmidayba cirdigeed iyo taas oo kale, fadaaka abcadu laka, iyada inaad hadal qaadaba ama ay wax ku soo noqdaan taasna way ka sii fogtayba arrinkaa hore markaad runta sheegayso. Qaala Sufyaanu xafidtu min Camri, xadiidkan waxaan ka xifdiyey Camr bnu Dinaar. Wa qaala Ayuubu, Ayuub baa wuxuu yidhi samictu Saciid bna Jubayrin baan maqlo qaala yidhi, eeg Camr bnu Dinaar can Saciid weeye, waa ta aan leenahay Ayuubna Saciid waa ka wariyey, Camrna Saciid waa kaba wariyey, Sufyaanna waa kan ka wada warinaya. Haddaba Ayuubna wuxuu yihi samictu Saciid bna Jubayrin qaala qultu libni Cumara, waxaan ku yihi rajulun laacana imra'atahu, nin haweenaydiisa la licaantamay, maxaa xukumkiisu yahay? Faqaala biisbicayhi. Qaaladani waa idlaaqu lqowli cala alficli, waa ashaara un, labadiisaa farood ayuu sidaa u taagay. Wafaraqa Sufyaanu bayna isbacayhi, markuu sheegayeyna Sufyaan ibnu Cuyeyna labadii farood buu kala durkiyey. Waa asabaabati walusta, fardhexada iyo afartan sabaabada laba idhaah. Oo markaa muxuu yidhi Ibnu Cumar? Waa halka hadalkii kane faraqa anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuu kala kaxeeyey bayna akhawey bani lcajlaan. Wa qaala waxaanuu yidhi allahu yaclamu ina axadakumaa kaadibun fahal minkumaa taabin. Halkan baa maxalu shaahidku ahaa, ama meherka marka horaan soo maray alaaa maraatin buu yidhi. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi xafidtu, Sufyaan baa odhanaya, waxaa ka warinaya Sunan Cali bnu Madiini baa kaba warinaya, xafidtu xadiiskan waan xifdiyey min Camri wa Ayuub labadoodaba, Camri Ayuub oo dee ay Camar baana wax la dheeraa, kama akhbartuka saan Cali oo kugu waramay sidaasaan anigu uga xafiday taa. Macnihiina waa kaa inoo daahirkaa weeye. Baabu tafriiqi bayna almutalaacinayn waa umuur aan soo marray, axaadiis umu riwaayaadka inoo soo kordhinaya. Xadathanii Ibraahim bn Lmundir qaala xadathana Anas bnu Ciyaadi can Cubaydillaahi can Naaficin ana bna Cumara, waa xadiidkii Ibni Cumar, mid kale maahayn imaka soo haynay labadii dariiqee hore ama labadii baabee horeba. Ana bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam faraqa bayna rajulin wamra'ati, nin iyo haweeney qadafaha uu qadfay buu kala kaxeeyey. Wa xalafahumaa uu dhaariyey. Dhaartu maaha dee dhaartan kale ee waa licaankii, waa suuradii licaanka oo dee barhkood shahaada idhan badna waaba taa aymaan baynu soo mar. Bal xadiid baa lowla alaymaanu, haddaanay dhaaraha horreeye jirin haweeneydan dee shaniibaa aniyo iyada u dhaxay laa markay ilmahay dhashay ninkii lagu qadfay uuba ekaaday. Lowla alaymaanu.
Ee uu dhaariyey oo ujeedadu licaankiibaa dee labadoodiiba ay iska daba mareen, alfaada licaankaana xalif lagaba cabiray. Xadaanii Musadadu qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara qaala lacana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa bayna rajulin wamra'ati min alansaar ayuu licaantan siiyey. Wafaraqa baynahumaa, dee licaankii markuu dhacayna waa kala kaxeeyey oo way kala tegeen. Bal markaa kolley waxa weeyaanuun bal dee waana say iyagu furqadani waa furqo daa'imo, kol haddii licaankaasi dhaco dib iskuma banaanaanayaan, taas iskuma banaanayaan. Marka arrinkana maba aha dee dalaaqna ma aha, mana aha geeri wixii ciddadeede, waa dee taasoo waa waxaa faskigaa weeye, gowrkoodiiba baaba-ay, dibna aanay isuguma banaanaanahayn. Way jiraan dawaa'if ka dhiga dalqa iyadu keliya oo baa-inaa kaba dhiga, oo haddii uu marka dambe arrintii ka noqdo uu yidhaaho been baan sheegayay oo kale, waxa waan been baan sheegayay oo kale, inuu khaadi min alkhudaab noqonayo. Bal waxaan leenahay waa tafriqada daa'imka ayay tahay, axaadiisna inoogaba sugan. Baabun yalxaqu lwaladu bilmulaacinati ama mulaacanati, haweeneydan licaantantay ninkeedii la licaantantay hadday dee ilmo markaa ama ay dhashay uu jiro ninkii uu iska anfiyey weeye, licaanka uu ku soo daray oo yidhaah wa ana hada alwalada laysa markaa mini, amase waxa weeyaan ay uurka wax ku jirto uu iskaba anfiyo, ilmi iyadiibaa u hooye ah, iyadu raacaya, laakiin isagii shaqa iskuma yeelanayaan. Waa umuurihii aynu soo aragno. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaanaa Maalikun qaala xadaanii Naaficun can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi ma ana nabiya laacana bayna rajulin wamraati. Waa xadiidkii iminkaan soo inoo soo noqnoqday. Fantafaa min walida, intan baa soo korodhay, ilmaheedii ay ama caloosha ku sidayba ayuu iska anfiyey ninkuu yidhi anugu kaa maan dhalin. Fafaraqa baynahumaa, uu kala kaxeeyey labadoodii horta. Wa alxaqa wuxuu haleeshiyey, intan weeye intay noo soo korodhaye, alwalada ilmihii biummihi bilmar'ati, haweeneydii oo dee hooyadiia ayuu haleeshiiyey isagii, laakiin ninkii shaqo iskuma laha. Dee say noqonaysa iyo say isku dhexlaysayna xadiidkii Ibnu Shihaab waa taa ee Sahl Ibnu Sacad casharka caawaba aynu kuba soo maray. Bal markaa waxa weeyaan oo bal xukumkii dawa kaan soo maray tafriqada iyo hooyadiinu haleelayo, haddii hooyadii u haleelana dee iyada isdhexlayaan. Baabu qowlilimaami, imaamka qowlkiisiibuu baabkiisiiyo uu odhanaya allahuma bayin, ilaahu arrinta noo caddee, bal ama ka runta sheegaya noo ifiyo noo caddee. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaali can Yaxya bni Saciidi qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibn Lqaasim can Ilqaasim bni Moxamed can Ibni Cabaas. Waa xadiidkii Ibnu Cabaas, xadiidkii Ibni Cumar dee kolla Sahl ibnu Sacad xadiidkiisna waa ti aynu soo maray. Ibnu Cabaas ba anahu qaala wuxuu yihi dukira, halkaa qaaladii markii hore qaala lamay socon waatan. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas dukira waxaa la xusoo la hadal qaaday almutalaacinaani, labada licaantamaya, waa ma-aalkiibaa taa noqdaye, waa haweeneydii hadduu qadfo oo ninkeedii uu qadfo cinda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaala Caasim bnu Cadiyin fii dalika qowlan uma sara hadal buu yidhi oo uu iska laabmay, haddana gurigiisiibuu ku noqday. Faataahu rajulu min qowmih ayaa u yimi, waa xadiidkii makaan soo laqbeeyey. Fadakara lahu wuxuu u sheegay annahu wajada maca imra'atihi rajulan. Faqaala Caasimun ma btuliitu bihada alamri ilaa liqowlii. Waana tii maka intan waxa macnaheedu yahay aan ku yar joogsanay. Fadahaba bihi ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam faahbarahu biladii wajada caleyhi imra'atahu, ninkiibuu u sheegay haweenaydiisa uu markaa uu dee ku qadfayay uu lahaa waa la joogay ama dee waxbay samaynayeen. Wa kaana dalika arajulu musfaran, waa ka ah soo cabanaday soo dee isagu markaa ninka haweeneyda qabay weeye. Musfaran waa cuwaymir, qaliila laxmi, jacdan sabida shacr, waa sifadiisaan. Musfaran waan soo marray, waxaan leenahay asalkiisu haddii dee casaanba uu ahaa, tani waa mid abdaari ahun oo dee malaa taas wax ku yimi. Qaliila laxmina macnaheeda waan soo maray. Jacdan ka dambena jacdan baa inoo taala. Kolley halkii axaadiidii ambiyada malaa Muuse iyo xadiidkiisiiyo waaba kuba soo maray. Markii adugu axaadiidta sifaadkii waa Muuse iyo Ciise iyo halkii ama Dajaal iyo lafdigan jacdi inuu dee laba macno yeesho. Mid waxa weeye waa timuhu inay adag yihiin timihiisu ruux kan hadday bis yihiin kaasi waa timo adag buu lahaa, taas waana ta isaga lagu sifayn doono. Jacdanna waa ruuxa dee isagu hilibkiisa muktanisa laxm, Macnaha ruuxa hilibkiisu soo ahan yahay, dee adag yahay oo kale, taasna in jacdi la yidhaaho. Dee ruuxa hilibkiisu balaqsan yaho, dee taas oo kale, ama hilib badan intuu leeyahay uu taas aanu ahayne, waa ruuxa dee yaanu hilib badan ba lahaaninbe, isagu xagga quwada iyo iktinaas hilibkiisaoo urursan iyo taas arrintiisu ay tahay. Kolley tanna waa tan kuma fasirayno, waayo kale inoo dambeeya. Wa kaana aladii kii wajadahu helay cinda ahlihina aadamu maariin buu ahaa, khadlan ama khadalan tii aan soo maray. Isagu waxa weeyaan hilib badan loo kathiira laxmi. Markaa waxaan khadalan haddaan idhaahno waa mumtalia saaqayn, tacmiim maca takhsiisun bay noqon. Jacdanna waa qadadan, waatan timihiisu way adkaayeen, isagoo saa halka kani ay bis ay u yihiin, timihiisu taamay ahayn. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: allahuma bayin, xaamilay ahayde, ilaahu bal noo caddee arrinkan. Fawadacat, waxay dhashay, shabiihan birajuli aladii dakara zawjuha, mid u eg ninkii uu ninkeedu sheegay annahu wajada cindaha, inuu agteeda ka helay oo ay wada joogeen, ama ay dee taas dee waxaana maaha wada jooguna, waa maciye khaasee kaas iyo cindiye khaasee, kaas buu mid u eg, ilmo u eg bay dhashay. Falaacana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Halkana waa tan markii hore soo sheegnay, daahirku waa inuu licaanku bacda alwadci ahaa ee laakiin licaanku waa ka horreeyay sida axaadiida kaleba inooguba sugan iyo riwaayaadka kale. Bal markaasna waxa weeye oo marka halkii hore ee dee uu lafdigiisu ahaa fadahaba bihi ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam fa akhbarahu biladii wajada caleyhi imra'atahu, ayuu marka halkaa marka la joogay falaacana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam baynahumaa imanaysa. Faqaala rajulu libni cabaasin fi lmajlisi hiya alatii qaala, tan dambe haweeneydani matiiba qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fii shaniha: low rajamtu axadan, axad haddaan rajminayo bigayri oon rajmin lahaa bigayri bayinati la rajamtu hadi. Faqaala ibnu cabaasin: laa, tilka imra'atun kaanat tudhiru suu'a fi lislaam. Waa intii imaka aan kaba soo baxnay. Bal axaadiistii kolley licaanku way inoo dhammaadeen, kolley dalaaq iyo waxyaalo kuba tacalluqsan haweeneyda saddex dalaaqood lagu furay, ninkii si ay kuba kala socdeen, ee bal matalan guursata nin kale, seebaa xukunku noqonaya laabankeedu iyoba taas iyobaa inoo bilaabmaya axaadiid kale oo dee iyaguna markaa umuurahaasba ah iyo ciddadii, khaasatan axaadiidtii ciddooyinka. Halkana shaarixu qolooyinkiina sharaxaysa in axaadiidii licaanka waa kuwii aan caawa iyo casharkii kii ka horreeyeyba taas tafsiir kuwii riwaayaad aan kuba soo maray, guud ahaan riwaayaadkii iyo axaadiidtii licaanka fawaa'iddii ku sugnayd oo dee fawaa'id badan uu kaba soo saaray. Waa laba safxoo buuxo dee safaxaadka kitaabkan oo haddii hagaag loo qorana dee intaasoo safxo kala noqon lahaaba ayuu soo dhigtay. Waa eegan doontaan haddaan midhar ka soo qaado un casharka iyadoo halkan inooguma joogayo. Fawaa'id horena uu soo sheegayay, intaa uu sooba sheegayay waxaa kaba mid ahayd ruuxii waa caalimkaba ahaa haddii waaqaca iyo dhacdo la weydiiyo masalo xukumkeedii aanu garanayn, uu rajaynayana bal haddii waxa weeyaan inuu nas helo, yaanu ku degdegin inuu ijtihaado, uu ra'yigiisii kuba fatwoodo. Waaba taas oo kale, waa arrintan san dee Saciid ibnu Jubayriya kaba dhacday. Waxaa kaloo kuba sugan masale kugu timi, dee si aad cilmigeedii u hesho haddaad intii waanta wax kastaaba way dhib yaraadeen oo gurigaaga adoo joogaad cid kasta laba xidhiiri kartaa, dee waa waqtigaase aad intii dee muxiidkaaga ahayd iyo magaaladaad iyo deegaankaagii aad cid kaaga fatooda weydo in loo rixleeyo, saa uu dee Saciid yeelayba. Bal maalan Saciid ibnu Jubayr taas uu yeelayba. Waxaa kaloo dee uu soo dhigtayna Ciraaq buu kaba yimi Maka, waa masaladan mulaacanada, ityaanu lcaalimi fii mansili walow kaana fii qaylati ida carafa alaati annahu laa yashuqu caleyh. Ninkii caalimkaa dee gurigiisii looguma yimaado, xataa waqtigii uu hargelayaba haba noqoto, haddii uu og yahay ruuxan u imanaya inaan intaasi culays iyo dhab kuba ahayn. Oo dee halkan iyo Abaa Cabdiraxmaan iyobaa riwaayaadka qaarkood ku yimid, taas buu la tacdiilu caalimu mukhaadabatu bikunyati. Bal umuuro badan ayuu markaa sheekhu raximah llahu tacaala waday oo ay kaba mid ahayd masaa-isha inta badan dee ay ka imanayso ruux ceebtiisii in la muujiyo oo kale, hadku muslim iyo waxyaalo, ama adiyadiisii su-aalaha caynkaasa rasuulka ilahi waa kaa diiday marka hore ee ceebeeyey ee karhay oo kale, su-aalaha caynkaasa dee karaahadeedii baa kuba suganba. Laakiin waxaa jirta in dee marka la eego masale aan weli dhicin, taasi may dhicin marka hore mala la weydiinaya, masale aan weli dhicin cid ma lasii weydiin karaa si loo suureeyo. Bacda salaf baa adigu kolley waqtigii rasuulka ilaah waxay soo degayay waxaa laga baqanaya waxaynuu kusoo dega shay tashdiid loo, taas baa loo diiday su-aalaha caynkaasa. Laakiin dabadiiba oo dee markaasa barhkood baa wixii aan dhicin weli Ka rihi jiray salafko dee haddii su-aal la weydiiye odhan jiray miyay dhacday, wax dhacay ma tahay? Haddii la idhaha way dhacday, waa dee ka jawaabi jiray, haddii kalena bal ha dhacday inaga daabha buu odhan jiray. Laakiin dee barhkoodna wuxuu leeyahay oo dee fuqaha ah ayaa waa kuwa in badan culimadii kaba mid ahayd, masaa'il aada u badan oo weliba ay sii suureeyeen oo weli waaqac ahayn, umuuro badan ay kaba tafriiciyeen oo bal taasna waa kan. Bal umuurahaasoo dhan waa wada wadaa, sharc waa u fara badan yahay, aad buu u badi yahay, laakiin insha Allahu tacala bal fawaa'idaas aad bay uga badantay eegtaan leeyahay qolooyinkiina sharaxaysa. Baabun idaa dallaqa halaatan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah.